Lagu waxayhaa alaa xaal maanta nafta daldalato waa la inkire.
Igu khafiifo, iga cudbilaysanayaan shaydaan baa hoosaba anigaaba kugu sirma. Wallaahi xataa jira igu rida, jirkayga dhan wuu jiran yahay hadda. Waxaa qabtayna ma naqaanay. Uf. Wallaahi Ilaahay ana caafiyo. Anaa wallaahi bilaa, wallaahi bilaa, anaa haddaa caay kugu furaa ku dhahay, sida horan kuu caayi jiraan kuu caaya. Wallaahi haddaa iga dhamaa weydaani mar dambe caray.
Okay. Say wax noqdeen ba dhegeysta maanta.
Istaahil inay kugu soo laabato ma laga yaabaa marka saan adoo noo bahdilay?
Istaahil yaa la dhahaa? Ma aqaane.
Ya.
Ma aqaan yaa la dhahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hadda ninkan dagaantigta naga dhiga maxay ahayd? Ninkan ebrow naga dhigaya maxaa?
Niyo fiiri, shalay sixir baa saa iigu daba wadeen moogtahay inay taagtaan. Maanta se waa laysoo sixir furay, brotherka waa laysoo sixir furay.
War maxaan kaa sixiranaynaa? Hantina ma haysatid, warehouse ka shaqaysaa. Maxaan kaa sixiranaynaa? Qof kasta warehouse ka shaqeeya. Maxaan kaa sixiranaynaa? Xoolaa haysatid, xildhibaan ahayd. Ma waxaa ahayd nin nuuc kale oo diyaar.
Waa wax dhici kara in la sixray, sababtoo dhaadhaan qofka suu dhaadhaan u ahaa si qof bini aadana saa dhaadhaan u noqon kara ma jirinba. Sheeka idin hayaa, aniga waxbay ila tahay horta niyow qodob baa idinkala hadlayaa. Qofka muslimka ah inuu Ilaahay xasuusto, inuu yidhaahdo Ilaahay baa u laabtay, inuu aayad qur'aana shito waa fiican. Mar kastana qofku inuu iimaankiisa qoyan yahay oo Ilaahay ka cabsi ay ku jirto wax fiican waa wax xun maaha taas, qof laguma caayi karo. Okay, horta haddii ay warkaasi uu runka yahay oo leeyahay waa iska daynaya waxay dhaqan xumadii wixii Soomaaliya ugu nacday oo waalidkay ugu naceen, hadduu leeyahay oy runka tarta, Allah u aqbalo. Haddii qalbiga runka taho, Allah u aqbalo. An laakiin arrin baan idin sheegayaa. Ani waxaan aaminsanahay ninkan inuu arrintaa laba arrimood u samaynayo oo ama ay ku heshiiyeen ama uu isagoo laba arrimood go'aansaday. Dadkii baa nacmaalaho 200 oo qofaa daawanaysa, aad u niyadjabsanay inuu ogaado Soomaalida inay nacday, uu rabo Soomaalida inuu qiyaamo. Labo, markuu soo qabsaday game looma dheero, wax looma diro, inuu rabo in giftidoon uu yahay, uu leeyahay wax lagu diro oo fuyuus iyo ku raadinayo warkan uu qur-aanka u shidaa. Waa dhici kartaa inay run ka tahana, way dhici kartaa. Marka hadday run ka taha, Allah u siyaadiyo, Allah ku mataqan ku asturo. Dee hadduu munaafaqad sheegaayo been ka tahana, Soomaalida hore kama aaminayo, wax siisii maayaane. Markuu fuyuuskiisa hoos u dhaco yuu isaga laaban doonaa. Aniga waxay ila tahay in dadkaan aysan kala dhammaan doonin, inuu u laaban doono, inuu hadda fuyuus raadis lacag raadis yahay. Saasaan aniga aaminsanaha. Waxaa idinka aaminsan tihiin idinkaa sheegi doono. Marka warkan wuxuu leeyahay war oo waa lagu dhex jiraa. Warkan wax saxa ila ma aha, wax saxa ila ma aha. Waaya. Waa islaamay naftu taa daldalato waxaa dira dayaantale. Maanta waa la inkiray, maba aqaana la yidhi maxay ahayd naagta. War naagta la sheegay maxay ahayd aa la yidhi, maanta waa la inkiraba. Naftaa daldalto waa masaysanta caawo.
Xadaaradda ku jirta dee miyow dadku eeg adduunyada hadda waa adduunyada meel laga indhalay hadii la tago waa la dhantira adduunyada, adduunya waalan wey. Ninka maxaa laga rabaa macnaha? Dee hadda hal habeen oo kale qof kale lama joogi karin istaahil macnaha oo ribaadiya ama saana. Ma ninkan waan aragtay waxa la rabo dar la sameeyo waa baraanki. Eeg, waa in la dhihi karaa ninka, ma garatay? Baraanki bay ahayd.
Horta midaa
Arrinta baraanki ahayd.
Aniga adigaba naga socon maysa haddaan idhaahno maanta barangi bay ahayd, laakiin se waa ka soconaysaa.
Horta inaad hal midaa ii sheegay.
Aniga adigaba naga socon mayso.
Waraa Gurceelow, gabadhiinu Gurceelow waxay nin raadinaysay.
Burceelo, nin baa hadlay, inaan u jawaabaan rabaane.
2 years, 2 years bay waxay raadinaysay gabadhiinu nin. Ilaahayow nin ii sahal. Waa naagtii ugu horreysay oo Hawiye. Yacni anagu fiir, anu hadda nin rabo, wallaahi ma dhahay intaa soo istaago social mediaha "Ilaahow nin ii sahal" ma dhahay. Laakiin maxaan samayn karaa? Luuq walba oo faarax leeyaan geli karaa.
Laakiin waa naagtii ugu horreysay oo suuq ka dhex raadsay TikTok. Waa idinka asturnay, waa wiilkaasaa u naxay, gabadh Soomaalinimo ugu naxay ya Soomaalinimo.
Waxaa tiri balaq waxaa naf malahan been leedahay xadda caniyo.
Wiilkiina isma wadi karo, Istaahil la'aantiis isma wadi karo.
Eeg eeg, war waa
Hal mar alla siiye, Gurceelo, dadka isku meesha saarno dhiig
inaad anigu luuqa eeg inaad dhegeyso.
Niyo muud baa gashay waa macna waa basoo maanta dhane.
Aawe. Luuqu inaad waa tuugnimo, luuqu waa tuugnimo weeye, luuqu tuugnimo weeye, luuqu waa tuugnimo. Gabadhay, may maqashaa?
Ha.
Luuqa wax aan Soomaali ogeyn oon abwaaniintii ka warqabin oo hadda gabadha wax kastoo soo gaadha de waan ka warqabi karin. Cali Ceesh baa joogay, dushuu kala socday. Waxa weeyaan arrintii wixii halkaasi ka muuqdaan reerkii dhanaaba halkaa lagu dhaqayaaba ama halkaba lagaga warqabaaba. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadh magac lahaydoo la yaqaanay oo aamustay oo luuqa daf tidhi, maxaa ku socda? Maxaa laga ogaan karaa? Bal maxaa laga ogaan karaa?
Waxabana.
Yaa.
Adinku hadda Daaroodow, wiilkan gabar muu heli kartaa sida Istaahil oo kale uga dambeyso?
Maya, dambe jarjanka iyo ninkan niyo firi yarku waa ugaarsanaya.
Wariyarku waa haystaa dumarka.
May wallahi.
Majeerteeni waa buuxaan gabdhaha.
Waa yasaa niyo reerka waa yasaa.
Ma Inaadeer been ha ka sheegin, wallahi inuu naga helin. Iyo
Islaantiinan dalqad 30 iyo
Xaguu ka helayaa? Ma gabadh Daarood oo sidaa abdhaydu abu heli karaa?
Naag lamida
Maxaa ninkan u lugaynaysaan? Ma ninkan abgaalkiisa ku
Hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno.
Ha. Lama heli karo Aagaan xadarka saa isu kala jiidaya, dhabarka mudintiirku ka jiro, sakaraadka wadaa.
Luusuu ka raysanayaa wiilka. Istaahil hadday naga tagto, wiilkaas dhuusu ka raysanaya, dhuusu.
Ya.
Asaan qasqas ma marsataba naaga qasqaska iyo waxa weeyaan waxa wejiga marsanaya maaha.
Cunsuriyad xun buu la kulmayaa, wallahi cunsuriyad xun buu la kulmayaa.
Wallaahi Istaahil la'aantiis inuusan socon karin aan kuri ninkan.
Ma socon karo, Yaa daawan lahaa.
Ma helaayo. Ma daawanayo, attention dambana qof siinayo malaan kuri Istaahil.
Nus ma rabi u dhahay, waa toobad keenuu dhahay, waa toobad keenay, waaba ka baxayaa social
Cunsuriyad buu la kulmayaa.
Wuu ku jiraya, wuu ku jiraya, wuu ku jira.
media. Nin majeerteera dhegeyso, nin majeerteera, waryaa Gurceelow, nin majeerte, waryaa soo moogi Gurceelow, TikTok dadka haysta waa Daaroode. Waryaa TikTok dadka haysta waa Daarood, soo moogi. Nin majeerteera oo laandeera, waryaa fiiri, Boosaaso inta joogta keliya oo taageertaa ku filan. Maxay habartan waalan, maxay haysaa hadda? Bal lifekeeda gal, timiyaa saana waa waalan.
Asaala ku kacsan tahay maxaa dhacay?
Maalina boorsada sii jiidanayso, maalina soo jiidanayso.
Kale u raadisaan, maxaa ninka wadda riixaysa? May kala tegin. Gurceel, su'aal baa ku weydiiyey. Waraa Gurceel, su'aal baa ku weydiiyey. Gabadha iyo ninku hadday kala tageen, adu maxaa iskugu riixaysaa? Gabadha ma nin u raadisaan kale oo belweynta Hawiye oo sharafta leh, ma nin uga dhex raadisaan?
Inaadeer waa loo raadin karaa. Ninkii maanta uu noo soo fariistay wuxuu yidhi Hawiye iyo gabadhaa isixray, aniga ama fucking gangster Majeertaan aniga yiri uma baahno.
Hadda hadduu yidhi waa idin sixidha, maa ka hadhaa? Ninku gabar buu ka qabi jiray, xidid buu ila ahaa.
Ninka maanta uu nacaayay wax ma ogid miya adiga awow?
War ninka mar hore la soo celiyey, mar hore la soo celiyey.
Ninku gabar kama qabi jirin.
Balaqan mar rabo.
Hadduu gabadha ninku idiin furay, ilmaha horta dhegeysta, dadku markay xididaan, hadduu ninku xumaada ha ka daba xumaanay, qabiil baa tihiin. Haddii gabadha si hoose macaatul macaasha qof loogu darayana, amreedi ku dara. Ninkan hadduu idiin soo fariistay beri baad xidid ahaydeen, ha ka daba xumaanina. Anugu haddaan reer gabar ka qabi jiray, xushmaa igala dhaxaysa. Hadduu marka garan waayo xushmadii oo xoogaa yara bariiqday, waa nin dhallinyara, ha u qabanina.
Adigu curadkii Curadkii Daaroodaa tahay, nin Mareexaana tahay, curadkii Daaroodaa tahay, awowgay laxmiyaa tahay.
Gabadhana si hoose u habeeya.
In gabadhii ninkii furo uu yidhi Hawiye iyo gabadhii way isixreen. Shalaa Sheekh Dalxa iyo Qur'aan saaray, nin waalanaan ahaa, nin sixranaan ahaa, shuushkii iyo bakti waa ka baxa. Anigana 11,000 oo qof hortooda laigu soo tuuro, Ilaahay xaqi miya oo ilaahay
Ni horta maya, waa qalad. Ni horta maya, gabar qabiil male. Ni anigu markaan ka hadlo horta marra sharafta ka tegmaya, ama Hawiye ha haato ama Dir ha haato ama Daarood ha haato, horta gabar Soomaaliya agteeda niyo sharaf way kale. Codkaygana waa dhamaystiraya. Aba ma dushayo hal marayso.
Walaa maanta waa Caadi la isoo
Abwa hal marayso. Ni horta anigu ma qabo dadku markay xidid yihiin ama gabar Soomaaliyeed, horta qabiil male. Waa ninkii dhaqda, dhaqan kara, istaahila, guursan karo, sharafteeda ilaalin kara, ma garanaysaa? Ha ahaado hadday bini'aadanku isku xumaadaan, dee waxba isku reeban mayaan.
Wallahi naag la mid ah asaal.
Ninka ninkaas uu ku soo tuuray oo ku caayay, dee inaad erow ninku gabar buu ka qaba, gabadhiina inaad way isku yar xumaadeen, gabadhii kaa uriyey.
Markuu nala sheekaysanaya ma gabadha nagu rabay saw nin dhanoo Hawiye ah oo Habar Gidir oo cayra oo ninkii maaragtay curadka Habar Gidir ahaa 11,000 in hortiisa lagu soo tuuro la yidhaahdo war waxaan sixirkoodii laysoo tuuro.
Gurceelow, Mike hadalne.
Daarood ogaadeen Majeerteen ka qaado kuwa awowayaasha laxmadiya ama Reexaanka waa xaasidba, wallahi waa xaasid.
Maya, anigu dee halku waxaa siinmaya, anigu gabar iyo nin isku xumaaday gar.
Meel iska fadhidaa ma jirte, kuwa kaleba si kale
Waraa raggaan habloodii xanaaqsan haddartaa waxay leeyihiin raggeen waa la kaxaysay.
Abgaal baa wata.
Ya.
Abgaalku waa cabsi cabsi.
Haa, marka inaad iri waxa weeyaan anigana hadda wiigan soo socda iga war dhowra insha Allah. Hawshaana waa lasku gartay inaad iri gabadh Abgaal gabadh looga.
Laakiin wiilka hadduu naga taga ceeb ma lahayn inuu yidhaahdo.
Aniga laftirkeena naaga Abgaal araadsanaan nolosha ka yaqaanaan mogsi.
Aniga alla igu xajiye, bal anigu hal mar aan
Noloshay wax ka garanayaan inaad waa isu kaa carabtiri, way isu kaa dhaandhaamin, way isu kaa fariideyn. Mar kale markaad xanaaqdana waxaa lagu leeyahay baraankii weeye, caadi iska dhig, nacas iyo nacas ku ka kac, ka kac, dhiiqadaa lagu leeyahay waryaa Dhibaaxaya.
Anaga wiilkaan Abwaan dhegeyso. Abwaan dhegeyso, wiilkan Daarood waxaan u qabanay jabra, ninka la yidhahda Rashka, waxaan u qabanay inuu hal bil uu hawada ka baxo, in uu gabar dambe uusan ag istaagin, in daawasho dambe aysan dhicin, inuusan gabar Daarooda aysan rabin. Gabadheenna anagu waa qaadanay, ninkan annagaa caan ka dhignay, annagaa dadka barnay. Gabadheenna gabar waxay ahayd aqli badan, gabar maskax badanay ahayd. Firi darawalka dhan oo isteeri ku haya gabadhay ahayd. Ninkan beer bisil ma kala goosan karo. Marka anaga waxaan rabnaa inaan cay isku kaana dartin, intaan caan iskaga dhigno. Daaroodkana waa Daaroodkana been show off isku leeleeftiin, wax ay isku ogashiin male. Gabarna uma haysiin, gurigiina waa ka soo bixiseen.
Waraa gabar Abgaal yiraahdo ku ceero saaxib.
Meesha rabtiin horta aada dudub nagu dhaaf.
Jamay gabar Abgaal waa lagu duceysaa yiraahdo gabar Abgaal aniya.
Ha, shaqo kuma leeyahay.
Taas waa nolosha haddaan fahnaba halkoor waxaa meel cidlaa jirtay.
Dhammaantiin hadda Abgaala u tuub raacaysiin raaniya sii mayga.
Riyaano ku soco, Riyaano ku soco, Riyaana siinayna.
Okay, horta yaa la kala xanaaqin, anu waa iska hadal caddahay, laakiin yaa la kala xanaaqin. Anu waa wiilka dhinaciisaan ka socdaa, anu wiilku waa my best friend.
Inaad qolkan waa free, Quraan laguma aqriyo, sii daa.
Maasha Allah, khalaas, okay. Horta waxa weeyaan Hawiyuhu waa dad wanaagsan oo ay ku jiraan, dee dad xunna way ku jiraan, laakiin gabdhaha naagaha Abgaal, naagahaas nimanka hoostooda la daba dhigay, sharafta Hawiyay dileen. Horta Abgaalka arag, hadda wiilkan wuxuu tiriyay Malyuun, heblo kale, heblo kale, heblo kale. Gabadhan hadda maxaan kuu sheegaya, Istaahil, wuxuba waa wax yacni na tusay.
Adiga hadalka waxaa lagaa rabaa wiilku wuu ka tegey gabadhii, ma naga raysanaysiinaan rabaa, toobiga ha ka leexan, ma naga
Waa idinka rayslan, waxyaalaha idinkaga rayslana lambar 1.
Ka helaya ilaahow hadduu naag Daarood helaya akhriya.
Iisug, iisug, wuu helayaa, iisug. Waar sug bal, suga, suga, suga. Horta Istaahil wiilkaas horta lambar 1 wuu seexanaya, hurdo fiican buu gelayaa, because tan iyo maalinkuu guursaday naagtaas oo uu yiraahday gabadh Soomaalinimo ugu hiili, tan iyo maanta wiilkaas buuq buu ku dhex jira. Waxaa kuu cadaynaysaa inuu idinka raysanayo. 11-ka qof oo daawanaysay kulli waxay u qoraayeen positive. Wuxuu dhahayna waa maalinkii ugu horreysay oo positive ah ii qortaan oo ii soo qortaan, waayo sharkii ay ku nacaayeen.
Hadda ninka caan buu noqdo, waa damaya hadhow sumogid.
Iisug, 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 iisug. Istaahil inay shar ahayd waxaa kuu cadaynaysa 11 qof, dee qofka ma soo horjeesan karto. Kow, Istaahil naag maanta laysku aamini karo oo anigu soo iskugu qaawiyaan bal yaaban. Anigu cunugan wuu sixran yahay, cunugan wuu sixranaa, bal naagta noocaasa ninka isku qaawinaayo oo layr u shidanaayo, sharafta uu sugaayo maxay tahay? Ilaahay wiilka horta sharafta Allah u soo
Maxaa naga soo doonteen marka hore? Maxaa naga soo doonteen? Ma meelo kale aadiin?
90-kee.
Nin bay qabay, markaas waa lay qabay ya.
Bal haddartan waa keena insha Allah.
Ii kaadi marka way soo nin
Anigu walaashiisa
sow xilligaa nin kuma qabin.
Xilligaa nin bay qabay, haa, laakiinse lacalla hadduu
Haye, hadda ninkaasi marka muxuu faa'iiday? Hal qofna maadan barini, hal ruux xitaa. Waa jiim iyo caawa ninkii.
Goobtay uniyo fiiri kaameradaan xidhan, luuqaan ku fiicanahay, markay kaameradu xidhantan hadla yaqaanaa waa laga adkaanayahay.
Ninkana Istaahil Soomaali oo dhan bay hor keentay, Soomaali oo dhan bay hor keentay. Fiiri hadda eeg, waa anaga laandheeraa sheeg Daarood oo dhan intay noo imaadeen. Ani hadda soo nin Daarooda ma ihi, Daarood intay imaadeen weligay 15,000 oo qof ima daawanin weligood, 15
Daarood baa tahay. War adigu qolama Daarood yaad ka tahay walaal?
Wiil ogaadeen.
Eeg.
Abwaan ma duushaa waa.
Abwaan Istaahil rashka intay dadka bartay.
Abwaan ma duushaa waa.
Istaahil iyo qabiil midkeebaa awood badan? Bal qabiilkaagu wakaasi fiisa ku siiyaan
Ma siin karaan, ma siin karaan.
Guriceelow, bal wakaasi qabiilkaagu Hawiye oo dhan intuu isu tago Daaroodna.
Aniga hadda fiiri aba dushay waxaan lagu daawan inaad maceeb baad samaysaa. Fiiri inaad horta daawashada waa ceeb samow.
Ma sameeyo.
Gabar Soomaaliyeed oo 5 milyan oo qof daawanaysa inaad fiiri haddaad hadda maanta isa soo qaawiso Ceeb inaad waa la isku daawadaa.
Ma maalan tahay niyo? Ilaa iyo Xasan
Haddaad rabtid inaad marka in ceeb lagu daawado oo 2 milyan oo qof ku daawato, daawashada maxaa micnaha ku jira?
Madaxweynaha Daaroodka macaarada jira way ka
Miyaa ma duushaa dhagaysanada? Hal midhaan kuu sheega, ma duushaayo.
Meeshan ceeb lama rabo.
Daawashada inaad erma duushay baan kaa dhaadhiciyo gabadhan. Marka annaga aan daawanano, horta mar waxay noo noqotaa horor. See u joogtay, wejiga kala rogaysa yo marsaanay dhehe waa raga dhan baqdi baqdi, cabsi cabsi filan waa show.
Waxaas nin baa ku jeclaaday ninka landheerayo wallah.
Go waxay maqaax.